Another level ma dhahay, laakiin waaweynka maanta joogo. Horta magaaladan magaalada reer Shabeelle waay, maasha Allah. Waa ku farxay Bantu sharaf i karaaman kaleeto. Waxyaabihii aan inka farxad badan ayaan aragay ahayti intaan Maraykan kooy. Dadka qaar meelkii inay comment qoraan qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto yaal social media waa iska saana lamba lamba ninba ninkiisa ha nooleysta ee fanaanko wadaakee. Marka eedeedan faraxsana sida qiimaha iyo qaayaa badan aad ii soo dhaweyseen, kasoo bilaab ilaa iyo Washington, ilaa iyo Minnesota, ilaa halkan. Marka la ii sheegay xafiiskii Soomaali Bantu u socotaa, waa maqli jiri le mugtaa xafiiskii Soomaali Bantu laga xukumaya u socotaa. Marka la ii dhahay, waxaa waaye anoo si fiican u tootoosan aan runtii usoo diyaar garoobay. Marka walaalahayga sida qiimaha iyo qaayaa badan, waxaan dareemayaa qof kasta inuu mashquul yahay oo waqti uusan haynin, laakiin marka adiga walaalka uusan guuleysan, uu fashilan yahay, ma guuleysan. Marka waa mahadsantihiin sida sharafta iyo milgaha leh. Bantu ninkaas ku geynaa la yidhaha, ninkaan raadinaya asaga waay. Ha, marka waa ku farxsanahay because of ha. Marka walaalkay asagana madaxda ka ah hay-adda runtii immigrantiga ah oo Soomaaliya oo dhan loo adeego, wax loo qabto, waa farxad kaloo gooni waay, because of waxaa waaye Soomaali dhan in loo adeego wax fudud ma aha. Waxay ku imaatay, sidaan dareemayo, kalsooniyay ku imaatay, dhiirnaanay ku imaatay. Marka walaalaha isoo dhaweeyey, sida qiimaha iyo qaayaha badana ii soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin 100%. Warka inaan badiyo marki warka waa soo koobaya. Waxaa soo xiraya walaalkay martida ii ah, Ismaaciil Caafi.
Marka hore waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala oo isugu kaya keenay makaankan munaasabka muhiimka ah. Dhammaanteen aan ugu wada dabaaldegayna soo dhaweynta walaalkanaga Xasan Mustafa Isaaq Maamu Xasan Toob. Runtii ana Xasan Toob dhammaantiin waan kaga aqoon badanahay, dugsi sare ilaa iyo jaamacadda, bachelorka ilaa iyo masterka aan isku galaas ahayn. Qofka wuu heli karaa lacag, wuu heli karaa baabuur, wuu iibsan karaa dhul, wuu iibsan karaa, laakiin waxyaabaha aan la iibsan karin qalbiyada dadka ayaa kamid ah. Marka Xasan dabcan waa nin oo dadka qalbiyadooda macnaha dhex maquuranaya. Mana ahan runtii nin markaan u dhigo nin qabiil ma ahan, waa nin iska Soomaaliyeed weeyaan.